Raxiim. Maanta waxaan nimidnay tuulada Holhol oo degmada Boorame waxoogaa dhowr kilomitr, 5 kilomitr, 6 kilomitr u jirta. Waa xafiiskii aan ka furnay tuuladani Holhol, deegaanka Holhol. Waa runtii xafiiska xisbiga Kulmiye waxaa ku tabarucay mudane Cumar Eleeye Jimcaale oo si mutadawacnimo u furay xafiiskani. Eriyadan oo dhan xafiis male marka laga yimaado Boorame. Waxa weeyaan eriyadan galbeedka oo dhan xafiiskeedii buu noqonayaa. Xisbiga Kulmiyaa loogu shaqayn doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore mulkiilaha ku tabarucay xafiiskan ee halkan uga furay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Cumar Eleeye oo runtii kaalin weyn ka qaatay inuu hirgeliyo oo uu fududeeyo, isagoo si mutadawacnimaana runtii ugu furay xafiiskan bulshada deegaanka ku nool si ay ugu shaqeeyaan ama taageeradooda ay ugu muujiyaan xisbiga Kulmiye.
Xafiiskii ugu horreeyay galbeedka iyo koonfurta magaalada Boorama oo deegaanka ugu ballaadhan ay dadku degayiin marka laga yimaado magaalada ah, kii ugu horreeyay halkan uga furna weeyaan. Kuwo kalena insha Allah inaan furnaa baan rajaynaynaa. Waxa weeye xafiisku muddaba uu furnaa, laakiin xadhika jarka howlihii oo badnaa awgeed baan u haleeli weynay, guddoomiyuhuna u haleeli waayey. Marka waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa in dadweynuhuna ay fursaddan ka faa'iidaystaan, ay noqoto meel ay ka howlgalaan oo ku kulmaan oo ay xogta isku weydaarsadaan haddii la hadmo. Marka waxa weeye inagu maanta, sidaad wada ogsoogtihiin, bari iyo galbeed dadku waxay ku xidhmeen xisbiga midnimada iyo kulminta dadka Somaliland kulmiyey. Waxa weeyaan laba qof lama kala dooranayo, waxaa la kala dooranaya waa mabda iyo maxaa ugu jira xisbiga gobolka Awdal.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan imaado iyadoo laga furaayo xafiis cusub degaankaygii Holholka. Aad bay u mahadsan yihiin Axmed Muumin Seed, Cabdulqaadir Daahir Ojor iyo Cumar Ileeye oo igu soo casumay inaan kasoo qayb galo furitaanka xafiiska cusub. Waxaana wada salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan.
Saa ay ragga mas-uuliyiinta igu horreysay sheegeen, waxaynu jirnaa waa Holholkii oo runtii galabta oo waqti dambe aan haddana go'aansanin inu xadhig kaga jarno, oo ay tahay maanta maalintii ololaha xisbiga Kulmiya u lahaa gobolka, gobollada Somaliland oo dhanba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oon kusoo beegmo maanta xadhig kajarka xafiiska ku yeelan doono deegaankan oo ah runtii halkan Holholku meel runtii aada u baaxad weyn. Waa goob mar walba muxuu ahaayey cod ku leh degmadan Boorama. Waa meel istaraatiiji ah, waa meel muxuu ahaayey xisbigu ama taageerayaasha xisbiga ee aaggan ku dhow ay runtii u baahnaayeen in xafiis ay ku kulmaan oo ay iskugu yimaadaan oo ay ku kala warqaataan oo ay taageeradu ku muujiyaan. Runtii way u baahnaayeen, laakiin waktigan waa waqti habeenaan runtii kusoo beeganay howlaha dartood. Aad baana runtii ugu bogaadinayaa ama ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga ee degmo.